Shirkadda Waahey oo samaysa macmacaanada waxay raadinaysaa shakhsiyaad uga qayb qaata cilmibaris ay ku ogaanayso nooc jalaato oo macaamiisheeda xiise geliya. Dadka loo doorto shaqadan waxay dhadhamin doonaan dhowr nooc oo jalaato ah, iyadoo la eegi doono qanaacadooda iyo midka ay ka xulan doonaan jaadadka loo keeni doono. Ujeeddada ay shirkaddu u shaqaalaysiinayso dadkan waxay tahay inay soo saarto jalaatooyin aan lahayn wax sonkor ah marka lala barbardhigo kuwii horey loo samayn jiray. Damien Kennedy oo ah aasaasaha shirkadda wuxuu sheegay in hadafkoodu yahay inay bulshada tusaan siday u daninayaan habnololeedka caafimaadkooda. Wuxuu intaa ku daray inay farxad iyo wax weyn u tahay inay soo saaraan jalaato ka madax bannaan sokorta. Shaqadan waxaa loo dalban karaa si online ah. Dadka loo xusho waxay heli doonaan $1,390. Dadka codsanaya shaqadan da ahaan waa inay u dhexeeyaan 18 ilaa 60 sano. Sidoo kale musharaxiinta doonaya waa inaysan horey u qabin cudurrada qaar sida macaanka ama uusan badnayn miisaanka jirkooda.